Kulan wanaagsan daawadayaal, halkan warbaahinta Soomaali Weyn Production kusoo dhawaada wararkeena. Qodobadan oo caawa soo qaadi doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ra-iisul wasaare Xamse uu weerar ku qaaday beesha Habargidir iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo wacad ku maray in la tooga doono ninkii dhowaan xaaskiisa nolosha ku gubay ee Sayid Cali Macalin Daawuud. Waxaan idiinsoo gudbin doonaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo qaab la yaable kaga hadlay xukunka ninka kani. Muxuu ra-iisul wasaare Xamse ka yidhi? Maxayse ahayd hadaladii uu ku weeraray beesha Habargidir ee ka hortimaaday xukunkii ay fuliyeen maxkamadaha dalka? Warar iyo macluumaad ayaanu idinkaga heenaa. Qodobada kalean idiinsoo gudbin doono wararkeenan aan caawa kusoo qaadi doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Shariif iyo Kheyre oo la warinayo inay isku dhiibeen dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba waxaa idinla wadaagi doonaa faahfaahin arrintaasi la xidhiidha, tallaabada ay qaadeen Shariif iyo Kheyre iyo ballanqaadka ay ka heleen dhinaca dowladda federaalk ee Soomaaliya. Warar ayaan idinkaga heenaa. Sidoo kale waxaa idiin soo gudbin doonaa xog culus oo la xidhiidha Etoobiya oo 5000 oo ciidana ku taageeraysa Somaliland. Maxay tahay qorshaha dowladda Etoobiya ee cusub? Maxaase ka jira in qunsulkii dowladda Etoobiya ay ku lahayd Somaliland safaarad loo bedelayo? Warar dheeri ah ayaan arrintaas idinkaga heenaa. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xasaasi ah oo la xidhiidha isbedelo lagu sameeyey hay-adda sirdoonka iyo nabadsugidda qaranka oo taliyaha nse ee Sanbaloolshe uu sameeyey ayaanu caawa macluumaad culus iyaduna idinkaga heenaa. Qodobadaas iyo qodobo kale oo markaasi idinka daasoon ayaanu kusoo qaadi doonaa barnaamij wareedkeena caawa. Hase yeeshee intaanu gudagelin, marka hore dhammaantiin waxaad ka codsanayna inaad nagala qayb qaadataan faafinta wararkan, sidoo kaletana muuqaalka laagdhahaya. Aan ku bilaabo caawa wararkeena. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu weerar uu ku qaaday beesha Habargidir. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo khudbad ka jeedinayay munaasabad ka dhacday magaalada Muqdisho ayaa waxa uu si gaara u weeraray beesha Habargidir, isaga oo soo hadal qaaday kiis dhowaan maxkamaddu ay xukmisay oo ay beeshu ka hortimaaday. Kiiskan ayaa la xidhiidhay nin xaaskiisa qaab arxandaraha u gubay, kaasi oo Sayid Cali Macalin Daawuud lagu magacaabi jiray. Ninkan ayaa maxkamadaha dalka ay xukunno ay ku rideen. Maxkamadda gobolka iyo sidoo kale maxkamadda racfaanka ayaa isku raacay in ninkan la toogto. Hase yeeshee toogashadiisa ayaa waxaa ka hortimaaday beesha uu ka dhashay, iyagoo sheegeen in sharci darro maxkamadaha dalka ay ninkan ay ku xukumayaan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo arrintaasi ka hadlayay ayaa soo hadal qaaday banaanbaxay dhigeen beeshan, iyaga oo markaasi dowladda federaalka Soomaaliya ay ku eedeynayaan in ninkan si sharci darraah ay dooneyso inay ku disho. Waxa uu ra-iisul wasaaruhu uu yidhi: "Waa ayaan darro in aynu aragno dad haatan maxkamadihii aanu dhisanay ka qaylinayo, iyagoo sidoo kale leh ee dooni meyno go-aan maxkamadda ay fulisay. Waa ceeb iyo markaasi wax laga xumaada," buu yidhi ra-iisul wasaaraha dalka, isagoo sheegay in tani ay ka dhigan tahay jaahilnimo iyo in haatan dalkeenii maxkamadihii laysku raacay xukunadii ay fuliyeen in dadkii xukunka lagu riday qaarkood ay kasoo horjeestaan. Waxa uu yidhi mid markaasi sawirayso wacyiga haatan bulshadeenu ku jirto ayay tahay mar uu ra-iisul wasaaraha dalka hadlaye. Arrintaas ayay dadku si weyn baraha bulshada ugu falanqeynayeen, waxaana ra-iisul wasaaraha Soomaaliya loo arkayay inuu yahay mid si gaara u durayo beesha Habargidir oo kiiskeedu maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada uu qabsaday banaanbaxe ay ka dhigeen arrinkii la xiriiray kiiska Sayid Cali Macalin Daa'uud. Haddaba daawada, sidee ayaad u aragtaa weerarkan uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu ku qaaday beesha Habargidir ee ay ka hortimaaday xukunkii Sayid Cali lagu riday? Aragtidaada hoos noogu reeb. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu helayaa taageero xoog leh oo kaga imaaneyso madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Kheyre, iyadoo lasoo sheegayo in madaxweynaha dalka uu markaa ballanqaad u sameeyey labada nin. Labada nin ayaa ka mid ahaa mucaaradka xoogga leh uu la kulmayo madaxweyne Xasan Sheekh, sidoo kaleetana ka mid ahaa saaxiibadiisii shalay oo ay mucaaradka ka wada mid ahaayeen markii Farmaajo uu talada dalka uu hayey. Waxaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la sheegay in si hoose uu sharar uu kula bilaabay nimankan, islamarkaasina uu isku dayayo in uu la heshiiyo. Shariif ayaa maalmihii ugu dambeeyey u muuqday mid saaxiib dhow la ahaa madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulahi Farmaajo. Hase yeeshee hadda xogta soo baxaysa waxay sheegaysaa in Shariif iyo sidoo kale Xasan Cali Kheyre ay aada ugu sii dhowaanayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintan ayaa ka dhigan in madaxweyne Xasan Sheekh labada nin uu siiyey ballanqaadyo markaasi wax ku ool ah oo iyagu ku qanci karaan. Xasan Cali Kheyre ayaa gebi ahaanba ka gaabsaday inuu weeraro dowladda madaxweyne Xasan Sheekh, halka Shariifna inkastoo weli uusan si toosa kaga gaabsan, balse la warinayo in uu haatan qeyb ka yahay siyaasiyiinta farakutiriska ah ee isku dhiibay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh.
Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa in badan siyaasiyiintu ay kaga soo horjeedaan kuna diidan yihiin arrimaha la xiriira wax kabeddelka dastuurka dalka oo ay u arkaan inay baabi'inayso jiritaanka dalka haddii dastuurkii heshiiska lagu ahaa la burburiyo. Qodobkaasina aragtidaada hoos ayaad noogu reebi kartaa. Dowladda Etoobiya waxaa lasoo warinayaa in 5000 oo ciidan ah ay ku taageerayso Somaliland, arrintaas oo xogteedu ay bannaanka timaaday. Dowladda Etoobiya ayaa ka shaqeynayso hirgelinta heshiiskii ee la gashay Somaliland, sida uu horaan goob fagaara uu ka sheegay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Dowladda Etoobiya ayaa arrintaas u sameynaysa wax walbo, iyadoo sida uu sheegay madaxweynaha Somaliland qunsulkii ugu yiilay ee magaalada Hargeysa u bedeshay safaarad rasmi ah. Diblomaasiyiin tiro badan ayaa la sheegay in dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay dowladda Etoobiya ay u dirtay Hargeysa, kuwaasi oo durbaba ka shaqo bilaabay safaaradooda magaalada Hargeysa, arrintaas oo si weyn kaga sii caraysiin karta dowladda federaalk ee Soomaaliya. Lama oga nuuca jawaab ay ka bixi doonta dowladda Soomaaliya tallaabada ay qaaday dowladda Etoobiya, islamarkaasina ay ku dooneyso inay ku hirgeliso heshiiskii qariska tuurnimada ahaa oo ay la gashay Somaliland. Si kastaba ha noqotee, dowladda Etoobiya ayaa la tilmaamayaa si arrimahaasi oo idil ay u hergalaan ay bilowday qorshayaal oo ay hub, sanad militari iyo ciidamo markaasi ay ugu direyso Somaliland, kuwaasi oo dhanka amniga ka taageeraya Somaliland. Lama oga sababta ka dambeysa qorshaha ciidamada ay ugu direyso dhulka deegaanada Somaliland dowladda Etoobiya, hase yeeshee waxay ku soo aadeysaa iyadoo dowladda dhexe ee Soomaaliya wax walba u sameyneyso baabi'inta heshiiskii xaaraanta ahaa oo ay dowladda Etoobiya la gashay Somaliland. Dadka Somaliland ayaa aada u soo dhaweeyey go-aanka xukuumadda Abiy ee ku aadan hirgelinta heshiiskan iyo in Somaliland qunsulkii Etoobiya ay ku laheyd loo bedelay safaarad rasmi ah. Isku soo wada duubay, arrimahan oo idil ayaa muujinaya sida Etoobiya ay kaga go-an tahay inay qaadato qeybo ka mida badda dalkeenna. Ugu dambeyntiina, taliyaha hay-adda sirdoonka ee nabad sugidda qaranka Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe ayaa isku shaandhay ku sameeyey hay-adda sirdoonka ee nabad sugidda qaranka. Isbedeladan ayaa saameeyey taliska qeybta sirdoonka ee gobolka Banaadir, iyadoo Warbac loo magacaabay inuu noqdo taliya ku-xigeenka hay-adda sirdoonka ee nabad sugidda qaranka, halka dhammaan taliyayaashii kale ee hay-adda sirdoonka u qaabilsanaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, isku xirka gobolada. Isbedeladan ayaa ragga loo magacaabay oo ah rag si weyn ay isugu dhow yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale kooxdiisa siyaasadeed, waxay noqdeen kuwo bedelay xubnihii ka shaqeynayay sirdoonka Soomaaliya muddo ka badan 9 sano, iyadoo boosaskoodu la bedelay. Arrimahan oo idil ayaa muujinayo sida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu ay dadaal mugle ugu bixinayaan in la qanciyo saaxiibadii siyaasadeed ee wax ka dhistay madaxweynaha dalka. Aragtida qodobkaasi ku aadan hoos noogu.